Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta idaacadda Raadiyo Baraarug Media iyo qaybaha kale ee warbaahinta Baraarug oo ka geli kartaan Google-ka. Saaxiibayaal, ha ilaawina inaad ku dhufataan, saaxiibayaal, ha ilaawina inaad ku dhufataan subscribe-ka oo si laagaraysaan lana wadaagtaan saaxiibadiina kale oo aad furataan gambaleelka markaad ku dhufataan subscribe-ka, oo aan guud ahaan bani kusoo gudbino idaacadda Raadiyo Baraarug Media waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamkaba. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xilku ka dhammaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo caawa si toosa ula hadlay shacabka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay xaaladda qalalaase ee ilaa iyo maalmihii u dambeeyey ee toddobaadkan ay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay cagaha gelisay, isla markaana ay ilaa iyo shalay iyo ilaa iyo xalay ay si weyn dadku uga qaxayeen ilaa iyo maanta magaalada gudaha ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka warbixiyey sida ay uga go-an tahay dowladda in dalka ay ka dhacdo doorasho ka turjumaysa kobaca dimuqraadiyadeed iyo horumarka ay hiigsanayaan shacabka Soomaaliyeed, balse ay caqabadu noqotay faragelin shisheeye iyo gacmo guraacan oo doonaya burburka dalka iyo kala qaybinta shacabka, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. War-saxaafadeedka uu soo saaray madaxweynaha xilku ka dhammaaday ee Farmaajo oo u dhignaa sidan: Annagu ka dowlad ahaan waxaan diyaar u ahay in la qabto doorasho aan shuruudi ku xidhnayn oo saldhigeedu yahay heshiisyadii horey loo gaadhay ee 17-kii Sebtembar 2020-kii iyo talabixintii guddiyada farsamada ay ku gaadheen magaalada Baydhabo 16-kii Febraayo 2021-ka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bogaadiyey dadaalada nabadeed ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweyne Farmaajo ayaa bogaadiyey dadaalada nabadeed ee ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, isaga oo soo dhoweeyey baaqyadii ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka. Isaga oo arrintaa ka hadlayana waxa uu dhignaa sida: Shacabka Soomaaliyeed waxay caawa kala ogaanayaan cidda ka shaqaynaysa in aysan doorasho dhicin, dowladnimada la burburiyo iyo cidda u hiilinaysa nabadda iyo qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo war-saxaafadeedka uu ka soo saaray madaxtooyada Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Sida oo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa sii raaciyey hadalkiisa oo yidhi: Maadaama aan ahay ilaaliyaha dastuurka, ayna waajib tahay in aan isu dheeli tiro heshiiska siyaasadeed ee hore loo gaadhay iyo sharcigii u dambeeyey ee golaha shacabku meel mariyeen, waxaa maalinta Sabtida ah hortegayaa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si dalka dib loogu soo celiyo hanaankii doorasho ee ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya. Isla markaana Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada Isla markaana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed ee in la joojiyo wax kasta oo dalka u horseedi kara xasilooni darro, isaga oo faray hay-adaha amniga in ay ilaaliyaan xasiloonida caasimadda iyo badqabka shacabka birmigeydada ah, lagana fogaado wax kasta oo dhalin kara khalkhal amni. Shacabka Soomaaliyeed ay arrintaas ku garab siiyaan ciidamada qalabka sida, ayuu yidhi war-saxaafadeedkii uu soo saaray madaxweynaha xilku ka dhammaaday ee Farmaajo. Haddaba war-saxaafadeedkan uu soo saaray madaxweynaha xilku ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo beegmaya markii ay maanta ka hor yimaadeen maamul goboleedyada madaxda ka ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Isla markaana ra-iisul wasaaraha Rooble iyo labada madaxweyne ee maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle oo kasoo jeeda beesha Hawiye ayaa guud ahaanba markii ay maanta ka hor yimaadeen go-aanka muddo kordhinta ee labada sane ee golaha baarlamaanka ugu dhufteen madaxweyne Farmaajo, waxaa gebi ahaanba dhirbaaxo kulul ku dhacday Farmaajo, kadibna soo saaray war-saxaafadeedkan ah. War-saxaafadeedkan uu soo saaray caawa ee udhig oo ah caalwaa iyo gegi cidlaa oo fadhiyo. Markuu sarkay madaxweyne Farmaajo ayuu garwaaqsaday in xaaladdu gebi ahaanba isku soo ooday.